Dhegeystayaal, meel weliba aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaan habeennimadana waxaa ka mid ah ciidamo fara badan oo ka mid ah militariga Soomaaliya oo ku biiray dagaalka ka dhan ah ururka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo soo saaray amar ku socda ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Xarunta cilaajka Daarul Iimaan oo laga daafuray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabad lagu weyneynayay dhalashada Nabi Moxamed, nabadgelye naxariiso dushiisa ha ahaatee, oo maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo xerada tababarada ciidanka kaga qayb galay munaasabad ay markaasi loo soo gabagabeeyey saraakiil dhammaysatay tababarka saraakiisha. Dibaddana caawa waxaan idinkugu hayaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo Iran ay samaysay oo duqeymo ka geystay dalka Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, meel weliba aad joogtaan iyo si weliba maqalka iyagu idiin soo gaarayo. Waa habeennimo Khamiis ay sii baxayso, sidoo kalena Jimca ay soo golayso, 13-ka bisha Oktoobar sanadka 2022, islamarkaana ku beegan 17-ka bisha Rabiicul Awal sanadka 1444. Aynu ku bilownay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ururka 15aad qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa ku biiray dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab islamarkaana ka soconaya gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey waxaa la socday waryahayaga Yaasiin Cali Axmed, islamarkaana haatan stuudiyaha igula soo biiray.
Ciidamo qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaano u dhow deegaanka Yasooman ee gobolka Hiiraan, halkaas oo maalin ka hor uu dagaal xooggan ku dhex maray xubno ka tirsan Shabaab, ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isku dhinac ah. Halkaas waxaa sidoo kale ku sugan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, saraakiil ciidan iyo sidoo kale dad kale oo iyagu markaasi door ku leh howlgallada ka soconaya gobolka Hiiraan. Ujeedka ciidamadan ay usoo gaareen gobolka Hiiraan waxa uu yahay sidii ay markaasi ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ugu garabsiin lahaayeen dagaalka Al-Shabaab looga gasaarayo gobolka Hiiraan. Ciidamadan ayaa wata gaadiid dagaal oo tir ahaan aada u badan iyo sidoo kale hubkooda ugu dhammaystiran. Inta ugu badan waxay ka howlgeli doonaan aagga Yasooman iyo sidoo kale Jicibow, halkaas oo toddobaadkan gudihiisa Shabaab weeraro xoogan ay kusoo qaadeen gobolka Hiiraan, gaar ahaan waqooyiga iyo sidoo kale bariga, oo 6dii bilood ee lasoo dhaafay howlgallo isdabajoog ay ka soconayeen waxaa Shabaabka looga saaray deegaano badan. Deegaanadaasi waxaa loo baahday in la geeyo ciidamo fara badan, taasoo sababtay in dhulka la qabsaday oo aada u badan awgii ciidamo markaasi loo baahdo. Dhulka hadda Al-Shabaab laga xoreeyay ee gobolka Hiiraan masaafo ahaan waa mid aada iyo aada u ballaaran. Waxaa laga soo bilaabay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana uu hadda marayaa aagga deegaanka Teedaan oo bariga gobolka Hiiraan kaga beegan, dhinaca degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan kaga beegan. Ciidankan maanta soo gaaray gobolka Hiiraan waxaa markaas ay ka socdaan wasaaradda difaaca ee Soomaaliya, waxaana ay sidoo kale ku socdaan amarka taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxaana sidoo kale la ogeysiiyey madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, sida lagu helay xogta. Gudoomiyaha maamulka gobolka Cali Jeyte Cismaan ayaa dhankiisa gaaray degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, halkaas uu markaasi kulmo kula qaadanayo mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo sidoo kale dadka qeybta ka howlgalka gobolka Hiiraan ee halkaasi ku sugan. Ciidamada kommandoska Danab ee xoogga dalka ayaa dhankooda lasoo warinaya saacadii lasoo dhaafay inay soo galeen gobolka Hiiraan, waxaana ay qeyb ka noqon doonaan howlgalka Al-Shabaab looga saarayo gobolka Hiiraan. Xubnihii Shabaabka ahaa ee maalin ka hor soo weeraray deegaanka Yasooman ee gobolka ayaa la sheegay in hadda markaasi ay ku sugan yihiin dhaqdhaqaaqan ay ka wadaan xuduudda gobolka Shabeellada Dhexe uu la wadaago Hiiraan.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta warkaasi soo koobayay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha oo ka qeyb geli doona shirka caalamiga ah ee markaasi ka dhacaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Addis Ababa kusoo dhaweeyey gudoomiye ku-xigeenka xisbiga BB ee haatan talada haya iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Mustafa Cagjar iyo mas-uuliyiin kale. Wafdiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxaa ka mid ahaa wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Xirsi Jaamac Gaani, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Maxamed Cumar, wasiiru dowlaha amniga gudaha Maxamed Cali Xagaa, wasiiru ku-xigeenka duulimaadka hawada Jenaraal Sulub Axmed iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha waa Cabdixakiin Xasan Abshir iyo sidoo kale Ilyaas Bedel Gaboose, la taliyaha iyo sidoo kale la taliyayaal iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Dhinaca kale, golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ahna wasiiru dowlaha ahna ra-iisul wasaaraha xukuumadda, waa markaasi wasiir ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Saalax Jaamac iyo gudoomiyaha iyo ayaa markaasi shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada oo warbixin la xiriirta xaaladda amniga dalka looga dhageystay wasiirka difaaca iyo sidoo kale kan amniga gudaha. Wasiirada gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ayaa shirkani waxa ay kusoo gudbiyeen warbixino la xiriira amniga dalka. Dhanka kale, golaha wasiirada ayaa mamnuucay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya loo adeegsado wax ka baxsan waajibaadkooda dastuuriga ah. Wasiirka waa markaasi wasiiru dowlaha arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka warbixiyey xaaladda abaaraha dalka iyo sidoo kale halka ay marayaan howlgallada gurmadka. Shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay warbixino la xiriira isgaarsiinta iyo caafimaadka dalka. Markana haddii aynu kusoo laabano magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, munaasabad lagu weyneynayo dhalashada Nabi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariiso dushiisa ha haatee, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne. Munaasabadani oo ahayd mid ay soo qabanqaabiyeen culamaa udiinka iyo sidoo kale ardayda wax ka barata masjidka weyn ee bardaha magaalada Beledweyne ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadani oo lagu weyneynayay Nabi Moxamed, nabadgelye iyo naxariiso dushiisa ha ahaatee, culamaa udiin, bulshada qeybaheeda kala duwan, marti sharaf lagu casuumay munaasabadda iyo ardayda masjidka. Ugu horreyntii munaasabadda ayaa lagu soo bandhigay qasaa'id nabi ammaan ah, kuwaasi oo lagu cabirayay dhalashada Nabi Moxamed, nabadgelye iyo naxariiso korkiisa ahaatee, iyo sidoo kale weyneynta bisha uu dhashay Nabi Moxamed, nabadgelye iyo naxariiso korkiisa ahaatee.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد. محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى. هجوت محمدا فأجبت عنه، هجوت محمدا فأجبت عنه، وعند الله في ذاك الجزاء. محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليه وسلم. هجوت محمدا برا حنيفا، هجوت محمدا برا حنيفا، رسول الله شيمته الوفاء.
الله وتداني وتمجدي وارتقى مرتقى.
سلام الله عليك يا مصطفى، سلامي عليك.
Marka majlis rasuulka calayhi salaatu wasalaam siiradiisa looga sheekayna, majlis laga qayb geli lahaay oo gaaro oo la midoo ma jiro. Inta ayaa waxay noogu filan tahay Ilaahay xaggiisa rajada aan ka qabno weynagay leedahay. Marka oo madxigii aan dhegaysanno, sidoo kale rasuulka tilmaamihiisii ammaantiisa aan dhegaysanno.
Xarunta cilaajka Daarusalaam ayaa laga daahfuray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa warbixinta warkaani soo koobaya.
Xarunta cilaajka qur'aan-saarka Daarul Iimaan iyo isku daweynta Qur'aanka Kariimka ayaa laga daahfuray xaafadda Kuushin ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xaruntan ayaa muddo bil ah shaqaynaysay, iyada oo maalin kasta ay gaaraan dadyow kala duwan, kuwaasi oo u taga si qur'aan loogu soo saaro xarunta cilaajka qur'aan saarka ee Daarul Iimaan. Ugu horreyntii, qaar ka mid a macalimiinta ku sugan xarunta cilaajka qur'aan saarka Daarul Iimaan ayaa ka hadlay.
Waxaan joognaa maanta xarunta Daarushifa Daarul Iimaan magaalada Beledweyne, anigoo ah Macalin Muxudiin Cabdulla Agey. Maalin kastoo Jimca, Khamiis kasta waxaan ku akrinaa halkan 114 Qur-aanka Kariimka ah, anagoo ugu barino uguna duceyno dadkaas caafimaadka meesha u yimid, Ilaahay subxana wataala inuu ku daaweeyo.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a dadyowga halkan imaaday, kuwaasoo maalin kasta u soo aada in xarunta cilaajka qur'aan saarka ee Daarul Iimaan ee isku daweynta Qur'aanka Kariimka si halkaasi qur'aan loogu saaro.
Maasha Allah, xaruntan, xarunta Daarul Iimaan cilaajka Macalin Ibraahim, hadda ka hor aniga Xamar ayaa ugu tagan oo aad u xanuunsan, haddana alxamdulilah Ilaah waa igu caafiye. Mideeda kale, hadda anoo Xamar u aadi rabo, Ilaahay Beledweyne noo keenay. Ilaahay noo keenaa ma haddaas iskale, alxamdulilah. Maasha Allah, xarunta xarun aad u wanaagsan waaye, shiiqan shiiq aad u wanaagsan waaye. Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan leeyahay ummadda wuxuu u haaya Allah ku garab galo.
Ugu dambeyntii, Sheekh Ibraahim Xuseen oo ah maamulaha xarunta ayaa ka warbixiyey qaabka ay u shaqeyso xarunta.
Halkan waa cilaajka qur-aansaarka Daarul Iimaan, xarunta qur-aansaarka ee Daarul Iimaan ee aan ku suganahay magaalada Beledweyne muddo bil ah. Falilaahi alxamdu, waxaad aragtaan hadeertaan ummadda inaan kusoo kordhinay xarunta qeyb 114-ta ah maalin walba oo Khamiis ah.
Markana haddaynu ku laabano magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ah ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xarunta tababarada ciidamada booliska Soomaaliyeed ee akaademiyada General Kaahiye School Bolisia kaga qayb galay munaasabad ay ku qalin jibinayeen saraakiil bartay layli sarkaal iyo sidoo kale barayaal kale kala yimid maamul goboleedada dalka iyo gobolka Banaadir. Wasiirka amniga gudaha, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo sidoo kale saraakiil kale ayaa waxa ay munaasabadaasi goobjoog ka ahayeen, iyada oo halkaasi shahaadooyinka iyo bilado lagu guddoonsiiyey saraakiisha oo muddada tababaradu socday. Dugsiga tababarada ciidamada booliska Soomaaliyeed ee akaademiyada General Kaahiye School Bolisia ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ah ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa kula dardaarmay layli sarkaalayaasha iyo sidoo kale barayaasha ka kala yimi gobolada iyo sidoo kale gobolka Banaadir in ay aqoontooda muddada dheer ay baranayeen la dhex markaasi laga dhex dareemo ciidamada booliska Soomaaliyeed, sidoo kalena laga dhabeeyo halka kudhiga waa halkudhiga booliska Soomaaliyeed ee ah saaxiibka bulshada inuu yahay booliska Soomaaliyeed. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga ayaa waxa uu xilalka u kala wareejiyey gudoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya iyo sidoo kale kii ka horreeyey. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Jaamac ayaa maanta xilka u kala wareejiyey gudoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida sarreeye guuto Liibaan Cali Yarow iyo sidoo kale gudoomiyihii hore sarreeye guuto Maxamuud Axmed Xasan Dalab. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa gudoomiyihii hore uga mahad celiyey howshii uu soo qabtay, waxaana uu sidoo kale gudoomiyaha cusub kula dardaarmay in uu si daacadnimo ay ku jirto uu u guto waajibaadka shaqo ee loo igmaday. Qodobadii gudaha warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn ayaad soo dhegeysateen. Markana akhbaaraadka kale ee caalamka. Caasimada Ukraine ee Kiyev ayaa waxaa subaxnimadii hore ee maanta oo Khamiis ah duqeymo diyaaradda aan duuliyaha lahayn ka geystay Diyaaradaha ay leeyihiin Iiraan, iyada oo dadka agagaarka caasimadda ay kusoo tooseen digniinta hawada sare ee siiriga subaxnimadii afraad oo isxiga. Shaqaalaha caafimaadka ayaa waxa ay gurmad deg deg ah uga baxeen goobihii ay ku sugnaayeen, islamarkaana ay duqeymo ka dhaceen. Weli ma cadda in uu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac ah ee duqeymahaasi ugu dambeeyey ee Ruushku ka fulinayay Ukraine. Guud ahaanba waxaan taasi iga idil warkii habeennimo oo aad kala socoteen 90-ka megahertz Beledweyne iyo deegaanada ku gadaaman Buulo Barde, Jalalaqsi iyo Jowhar ayaad inaga maqlaysaan, halka caalamka aad live streamka iyo aaladda Facebook aad inagala jaan qaadayseen. Habeennimadan warka waxaa soo saaray Mustafa Cali Cabdi, Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiga waramayey. Farsamada hagar la-aaneed waa Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.